Lahum ayaga ajalan muddo. Ma waxaan inagu inaynu 30-ka qur-aanka dusha ka qabanno, haddana qofkii faaruqa ka yahay waxba kama camalfalay, waxbaba aanu kaga dhaqmayn wey. Waad arkaysa dadka qaarkood marka lagu idhahdo waa xaafidulqur'aan, aad la yaabayso habdhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo suluug wixiisoo dhaniba ay wada baalmarsan yihiin. Saasay ahayd saxaabadu ridwanullahi calayhim. Wanazalnaahu, waanu soo dejinnay qur-aankan tanziila. Wanazalnaahu, waanu soo dejinnay qur-aankan tanziila, soo dejin, yacni shay-an bacda shay ayaa Ilaahay u soo dejiyey oo waa la iska daba keenay, calaa xasbi masaalix ayaana lagu soo dejinay. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, aaminuu bihi, rumeeya qur-aanka, aw laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmigu ee min qablihi, kitaabkan qur'aankaa hortii la siiyey cilmigu, idaa yutlaa, marka lagu akhriyo, calayhim korkooda, yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, garhka ayay u dhacayaan, sujada, ayagoo sujuudsan, xaala kownihim saajidiin ayay garhka u dhacayaan wey. Garhka waa laftan ku taalla lafgadheedka la yidhahdo wey, ayay u dhacayaan oo Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u sujuudayaan oo ay isu dullaynayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, subxaana rabbinaa, rabbigayabaa xumaan ka nasahan, in kaana wuxuu yahay wacdu rabbina, rabbigayo ballanqaadkiisu la mafcuula, mid la fulinayo wey. Saasay odhanayaan. Oo macnaha culimaa'u bani Israa'iil kuwooda dee cilmiga ku dhaqmaya markay arkaan qur-aankan ay dhegaystaan oo uu yacni waxa weeya soo gaadho, farxad bay la dhacayaan, Ilaahay baanay u sujuudayaan, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan ka nasahaya, ayagoo u qiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisu inuu yahay mid fulaya. Oo dee kitaabkan horaa loogu sii sheegay kutubahoodii. Markay arkaan wixii loo sii sheegay oo yimidayna, dee waxay leeyihiin markaa, wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaan, gadhkay u dhacayaan, yabkuuna, xaal ay sujuudayaan. Wayaziiduhum, waxaanu u siyaadinayaa khushuuca, khushuuc buu u siyaadinayaa wey. Oo qur-aankan khushuuc bay ka faa'iidaysanayaan oo yacni waxa weeyaan iimaan bay ka helayaan, hoggaansan bay ka helayaan, cilmigaa u baahnaayeen bay ka helayaan, aad bay markaa ugu farxayaan. Farxaddaa darteed ayaanay la sujuudayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waa culamaau bani Israa'iil ba Ilaahay ku ammaanaya subxaana wa tacaala. Innagana dee waxaa yani waxa weeye sunnada nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam aayadahan iyo kuwa la midka marka la akhriyo in la sujuudo. Masaaxiifteennuna calaamad bay ku sameeyaan. Calaamadda halkaa sujuudda ay calaamadda yaree isdul saaran ay ku samaysan tahay ayaa markaa lagu sujuudayaa weeye. Goobada yar iyo labada calaamadood ee hareeraha kaga dhajisan, calaamadda hadda aragto waa calaamatu sajda la yidhaahdaa, waa sujuudu tilaawa ayaana lagu magacaabaa. 14 meelood ayay qur-aanka kaga jirtaa, tan ayaana ka midow. Qul waxaad tidhaahdaa nebigii Ilaahay, udcuu, barya, Allaha Alleh, oo yaa Allaah dhaha oo Ilaahay magaciisa ugu yeedha, Allah la yidhaahdo. Aw idcuu, ama ugu yeedha Alla oo ku barya Arraxmaan, Allaha Raxmaanka, oo yaa Raxmaan dhaha. Ayama, mid alla midkii, tadcuu aad ku baridaan, falahu, alla waxa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan baa u sugnaaday wey. Kii alla kii aad ku baridaanba Ilaahay uu idinka ajiibayaa oo waa idinkaga aqbalayaa wey. Walaa tajhar, ha la jahrin, bisalaatika, salaadaada, macnaha qiraa'adaada kor ha u qaadin. Walaa tukhaafit, ha hoos hoos ha u dhigin, bihaa, qiraa'ada. Wabtaqi, waxaad ka raadisaa, bayna daalika, labadaa dhexdoodana, sabiila, jidka raadi, macnaha labadaas meel u dhaxaysa qiraa'adaadu ha noqoto. Marka aayadda qaybteeda hore waxaa Ilaahay kaga warramayaa Ilaahay inuu magacyo badan leeyahay, magacyadiisaana in lagu caabudo, lagu baryo oo Ilaahay wax lagu weydiisto. Ka alla kii aad ku baridaaba inuu yahay min asmaa'i Illahi alxusnaa inuu ka mid yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku jeclaanayo addoonkiisa. Marka sabab nuzuul bay lahaayeen baa mufasiriintu sheegaan, oo nimankii mushrikiinta ahaa ayaa waxay maqleen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo le yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah. Markaasay yidhahdeen, kaalaya, ninkii innagayna lahaa mid keliya ha la caabudo, soo kan labada iyo saddexda iyo wax u yeedhaya. Arrintaasaa markaa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Deetana Ilaahay aayaadkan uu soo dejiyey oo magacyada Ilahay waa badan yihiin waana fiicfiican yihiin, kii alla kaadkood doontaan ku barya. Mar haddii cidda la baryaya ay mid keliya tahay, magacyada faraha badan le leeyahay kaad doontaan ku caabuda, udcu llaaha aw idcu raxmaan.
Kaa ku barya Raxmaan ama ku barya Allah, midkaad ugu yeedhaanba falahu lasmaa'u alxusnaa. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo oo wanaagsan ee ku barya buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Qaybta labaad ee aayaddu waxay tilmaamaysaa, waxaa la wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka joogay ee salaadda lagu soo dejiyey, saxaabadiisa uu tujinayey, ayaa hadduu qur-aanka oo kale kor u qaado, nimanka mushrikiintu intay ku soo ururaan baa waxay caayi jireen qur-aanka laftiisa iyo ciddii soo dejisay iyo ciddii lagu soo dejiyeyba. Maxaa isugu jira markaa? Allah oo la caayo, qur-aankii oo la caayo, diintiya iyo nebigii lagu soo dejiyey oo la caayo. Si markaa caydaa looga hortago baa Ilahay wuxuu leeyahy waxba kor ha u qaadin oo gaalada ha maqashiinin, hoos uga dhig. Saxaabadaadana dee ha ka qarinina mar hadday kula tukanayaan, ayagana maqashii, laakiin inaad codka kor u qaaddo oo meelo fogfog ay kaa maqlaan gaaladu oo ay hadhow Ilaahay caayaan ama ay rasuulka caayaan ama ay qur-aanka caayaan, dee arrintaas yay dhicin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ka warantaa kan u badheedhaya haddana islaamka sheeganaya intaa caayaya wey gaaladii baa la leeyahay. Horena waxaynu ugu soo aragnay fii suurati Tawba in la yidhi gaaladu waxay caabudayaan ee asnaamta ha caayina si aanay Ilaahay u caayin. Xataa kahortag baa la samaynaya in loo badheedhana dee hadalkeeda badda. Marka wabtaqi bayna dalika sabiila, labadaa meel u dhaxaysa ka dhig baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qiraa'adaada oo nebiga la faraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyana xusid mudan oo ay sheegeen bacdu lmufasiriin ama bacdu ahlu taariikh, saxaabigii la odhan jiray Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa markuu qur-aanka akhriyayo codkiisu u hooseeyey, hoos buu markaa u dhigi jiray. Cumarna kor buu u qaadi jiray. Salaatuleylkaanay ku macneeyaan. Marka dabadeetana nebigaa ogaaday oo calayhi salaatu wasalaam waa weydiiyey, Abubakarow maxaad codka hoos ugu dhigtaa buu ku yidhi. Dabeetana waxa uu yidhi unaaji rabbii caza wajal waqad calima xaajatii. Anigu horta Ilaahay baan la hadlayaayo, Ilaahayna dantayda wuu ogyahay. Marka sabab aan kor ugu qaadaba dee intaan yani waxa weeyaan ayaa ma jirto. Axsanta buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa isaguna kor u qaadi jiray oo cod dheeraa. Cumarow xaad adiguna kor ugu qaadaysaa baa la yidhi cod. Markaasaa wuxuu yidhi adrudu shaydaan wa uqidu lwasnaan. Anugu shaydaanka ku caydhsadaa buu yidhi, codkan dheer shaydaankaan iskaga eriyaa, kuwa hurdada badan lena waan ku toosiyaa buu yidhi. Dabeetana isagana axsanta baa la yidhi. Marka deetana markay aayaddani soo degtay walaa tajar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila, ayaa la yidhi Abubakar oo adiguna codkaaga xogay kor u qaad, Cumar oo adiguna codkaaga hoos u dhig. Marka labadaas dhexdooda ha noqdo. Saasoo kale waxay ka hadlaan culimmadu dee salaadahan sunnada ah ee dadku ay iska tukadaan Ramadaanta ama taraawiixda ha noqoto ama tahajudka ha noqoto, yani waxa weeyaan in codkan markaa kor loo qaadayo ee mikrofoonada laga sii daynayaa, maadaama aanay salaaddu waajib ahayn oo dadka aan loo soo toosinayn, inay ku habboon tahay in cidda isla tukanaysaa una ismaqlaan, inay intaasuna ismaqlaan, laakiin dadka kale yani waxa weeyaan aan loo baahnayn markaa inay dee dhegaystaan, maadaama iyagu ay howlo kale ku jiraan oo qaarkood iska badaallayin, qaar xanuunsanayaan, waxyaabo fara badan ay markaa jiraan wey. Waa qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, Ilaahay baa xumaan ka nasa, Ilaahay baa ammaan leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alladii allihii lam yattakhid aan yeelanin waladaa, wax ilma aan yeelanin. Ammaan bay u tahay Alla subxaana wa tacaala, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay inuu awlaad iyo waxyaabahaas baahida ay u geynaysa makhluuqaad Ilaahay subxaana wa tacaala u yeesho. Walam yakun aanu u sugnaanin lahu alla shariikun mid la wadaaga oo la leh filmulki, mulkiga, ama ilaahnimada ha noqoto ama rabbinimada ha noqoto ama kownkan iyo maamulkiisa ha noqoto. Ilaaha markaa isagu aan yeelanin cid mulkiga la leh ayaa mahad iska leh. Walam yakun lahu oo aanu u ahaanin weliyun mid weli ah oo naasira min adulli, oo yani waxa weeyaan dullinimo darteed weli ugu ah, weli u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee u hiliya oo u nusreeya oo Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahaan samaysanin. Ilaahay awliye wuu leeyahay, laakiin awliyadaasi ma aha awliye uu u baahan yahay, iyagaa u baahan, isaguna uu u nusraynaya oo u gargaaraya oo u karaamaynaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma samaysto Weli uu ka samaysto min adulli ama dee yani waxa weeyaan baahi hayse darteed uu samaysto. Waynu ognahay dunidan dadka yani waxa weeyaan xidhiidhka samaysta ama wilaayaadka samaysta, alufka iyo allianceka dadka sameeya, waxay u samaysanayaan dee waxa weeyaan iskaashaan buuraysiyo. Waxaa la leeyahay cadow baynu iska dhicineen. Maalintay adiga kugu ciirtaa lagu hilinaya, maalintay saaxiibkaa ku ciirtana waad u hilinaysa, waa la isu gurmanaya, waa la isgacan siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba awliyada uu samaysto uma samaysto baahi uu qabo oo dulli iyo yani waxa weeye taalyari iyo baahi uma geyso, uma geyso weeye. Ilaahaasaa marka mahadsan. Wakabbirhu, weynee, takbiira, weynayn Alla subxaana wa tacaala weynee wey. Ilaahay weynee ayaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cadamatan taama weynee ayaa Ilaahay ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay u mahadnaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weye wixii shirkiyaada iyo waxyaabaha nuqsaanta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasah. Ilaahay waa inaad weynayso. Awaamirtaasaa Ilaahay siinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ficlan dee nebigu waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, shaqada loo soo diray baanay ahayd. Laakiin cidda baalmaraysa ee ku gafaysa ee mar walba meelka dhaca kula imanaysa waa addoommahan yani waxa weeye kale ayaa loo jeedaa. Iyagaana la rabaa inay goor walba arrintaa xisaabta ku hayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suurat lkahfi waa suurad makiya ah, aayaadkeedu waa 110 aayadood wey. Suuraddu waxa weeyaan horta waa suuradda Qur-aanka kala badha. Waxay ka mid tahay suuradaha ku bilowda alxamdu lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala isku ismaadinaya. Suuraddii dhoweydna ee Suuratulisraa aynu ka soo baxnayna way ku soo dhammaatayba. Marka suuratulfaatixa ugu horeysa, suuratulancaam, suuraddan hadda aynu bilaabanay suuratulkahfi, Saba iyo Faadir, shantaas suuradood ayaa alxamdu lilah ku bilowda oo Ilaahay subxaana wa tacala uu naftiisa ku ammaanaya. Suuraddu waxay ka hadli doontaa qisas qaarkood aan lagu sheegin Qur-aanka suuraddan mooyaane. Waxaa ka mid ah qisada macruufka ah ee qisatu asxaabuulkahfi la yidhaahdo, dhallinyartii diintooda la baxsaday ee caqiidadooda badbaadinayey, Ilaahayna subxaana wa tacaala mucjisada ka muujiyey, oo qisada ugu soo horraysa ee aynu arki doonna ah. Waxaa kaloo iyana aynu arki doonnaa qisada Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Khadir, oo iyadana qiso aad iyo aad u cajaa'ib badana, inana tusinaysa dalabulcilmiga inaan laga weynaanin, inaan aqoon lagu dhaafin, ee ay tahay arrin mar walba qofka bini aadamkii u baahan yahay inuu cilmiga kororsado. Oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo rixlaysanaya oo arday u noqonaya Nebiyullaahi Khadir, waxyaabo badanna ka faa'iidaysanaya ayaynu arki doonaa. Qisada saddexaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeye qisada Dulqarnayn, addoonkii saalixa ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada makansiiyey, cadaaladdana ku xukumay, oo wax fara badan oo hoggaanka iyo ummad sidii loo maamulo ah aynu ka faa'iidaysan doonno. Waxaa kaloo iyaguna jira qisas kooban oo ay ka mid tahay amhila waaqiciya ah oo adduunyadan iyo qiimo darraanteeda iyo haddii bini aadamku ku kibro waxa uu muto, oo aynu arki doonno laba nin oo saaxiib ahaa oo midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadii xogay ee loo furay, midna lagu cidhiidhiyey, laakiin kaa loo furay lagu fidneeyey, kii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ku arsaaqay, iyo doodda dhex mari doonta iyo halkay ku gebagabayn doonto. Waxaynu arki doonnaa qisadii yani waxa weeyaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam abuurkiisii iyo ninkii loodhan jiray Ibliis lacnatullaahi calayh, oo iyaduna mathal u ah waxa la yidhahda kibirka iyo isla weynida iyo qooqu halka uu gaadhsiiyo yani waxa weeye ciddii ku dhaqaaqda. Ibliis inuu markaa naar u horseeday, naxariista Ilaahay in laga fogeeyo, inuu noqdo malcuunkaas ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maa bacdaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dheeraynayo. Guud ahaan marka suuraddu mawaadiicdaas ayay qadadhigi doontaa, waana suurad runtii cajaa'ibah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofka xafida 10 aayadood ee ugu horreeya Suuratulkahfi in Ilaahay ka badbaadiyo ninka la yidhahdo Dajaal. Masiix Dajaal hadduu kugu soo gaadho oo adoo nool yimaado, 10-ka aayadoodna aad akhrisato, inaanu ku fidnayn karaynin. Axaadiista qaarkoodoo ku sheegay 10-ka aayadood oo u dambeeyana waa ay jiraan. Axaadiista qaarkoodoo 10 aayadood oo ka mida suuradda ku sheegayna waa ay jiraan wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku bilaabayaa marka koowaadba Waxaa kaloo leedahay suuraddani dee maalinta jumcada ama habeenkeeda cidda akhrisata inay nuur u ahaanayso jimcahan ilaa jimcaha kale laga gaadhayo, nuur inay u noqon doonto. Xadiis saxiixa oo Nasaa'i iyo Xaakim iyo ay wariyeen culimo kale ayaa isaguna sheegaya weeye, oo in markaa raatib laga dhigto oo maalinta jimcada ama habeenka jimcada la iska akhristo suuradda oo dhan, ayadana fadligaasay leedahay weeye. Nuurkaasay ku noqonaysaa Ilaahay ku iftiiminaya subxaana wa tacaala ilaa toddobaadku ka dhammaanay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa alkitaab, kitaabka qur-aankaa ku soo dejiyey, oo walam yajcal aan yeelin lahu ay fiihi qur-aankii ciwajaa, wax qallooca iyo wax markaas yani waxa weeyaan nuqsaana iyo wax ikhtilaafa midnaba aan yeelin. Ila intuba waa ceeb iyo yani waxa weeyaan waxay ku tahay dhinaan ayay ku noqonaysaa. Marka qur-aanka Ilaahay baa dhammaystiray, wax iskhilaafsan ma laha, waa uu dhammaystiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa dhowray. Qayima xaal uu yahay mid toosan, mustaqiima, waa toosan yahay, alfaadiisa si yaroo fudud baad u helaysaa, u fahmaysaa, uuna dhaqmaysaa, waxaan la karayna ma laha. Liyundira si loogu digo ba'sa, yani waxa way liyundira si ugu digo ba'san cadaab shadiidan daran ayaa looga digayaa min alkufaar, ciddii baalmarta oo dhan baa looga digaya. Min ladunhu ay min qibali illaah, kaasoo ka yimid Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Ilaahay buu xaggiisa ka yimid, malaa'igtii soo qaaday iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kasta oo maxaan ku dhaha ku akhriyaysaaba waa ay ku soo gaadhsiinayaanuun, laakiin Ilaahay baa iskale. Waxa lagu hadlayana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid, waa qowlkiisii weyn. Wayubashira wuxuu u bishaaraynayaa almu'miniina kuwa mu'miniinta ah, aladiina kuwaasoo yacmaluuna camal fala asaalixaat, acmaasha wan wanaagsan, anna lahum inuu u sugnaaday ajran abaal xasanan wanaagsan ayuu mu'miniintana ugu bishaaraynaya. Gaaladana wuu u digayaa, mu'miniintana wuxuu ugu bishaaraynayaa inay abaal wanaagsan leeyihiin oo Ilaah agtiisa ka helayaan. Maakithiina xaalay ku nagaanayaan fiihi abaalmarintaas, abaalmarintaasoo dee janno ah ayay ku nagaanayaan abadan weligood. Wayundira wuxuu u digayaa aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada allaahu Ilaahay wuxuu samaystay waladan ilmo, Ilaahay baa carruur yeeshay kuwa yidhi, ama ha noqdaan markaa kuwii kitaabka sheeganayay sida nasaarada iyo yahuudda, ama ha noqdaan kuwan mushrikiinta ee yidhi hablow dhalay Ilaahay subxaana wa tacaala oo malaa'ig oo annaguna iyagana caabudnaa. Waxaasoo dhan ayuu u digayaa qur-aankani, warkoodana caddaynaya. Maa lahum uma sugnaanin bihi odhaahdaas min cilmin, wax aqoona uma laha. Kuwa hadda ku qowlaya eele Ilaahay baa wax dhalay, hallo wax caddaynoo ay hayaan iyo daliil ay hayaan iyo kitaab ay hayaan ma jirto wey. Walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna ma hayaan, oo iyaga iska daaya kuway ka dhaxleen ay leeyihiin waanu ka soo gaadhnayna waxba may haynin. Kaburat waxa weynaatay kelimatan kelmad ahaan, taasoo takhruju ka soo baxda min afwaahihim, afkooda ka soo baxda, maqaalatuhum almadkuura, hadalkooda la sheegay ee ah Ilaahay baa wax dhalay ayaa weynaatay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Maqsuusun bidam ayaa la yidhahdaa xagga icraabta, waana maxduuf. In yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban, been mooyaan. Wax alla waxay leeyihiin oo dhan waa been aan sal iyo baartoona lahayn ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka sida Ibnu Isxaaq iyo culimo badani marka ay warinayaan, nimankii la odhan jiray mushrikiintii Qureysheed ayaa waxay direen laba nin oo ay islahaayeen malaha waa idinku cilmi badan yihiin, Nadar ibnu Xaarith iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd bay direen. Waxaa u direen yuhuuddii reer Madiina. Markaasay yidhaha war ninkan dee waanu isku xiiqnaye, bal waxaad soo weydiisaan intaad u sheegtaan waxa uu ninkani inoo sheega ee uu akhriyo iyo tilmaamihiisoo dhan, bal waxaad weydiisaan inuu yahay rasuul oo kutubihii hore lagu sheegay iyo inuu iska been abuuranayo. Nimankii yahuudda ah ee loo tegay waxay yidhaahdeen, markay loo tilmaamay ee loo sifeeyey ee arrimihii oo dhan ay u caddeeyeen, baa waxay ku yidhaahdeen ninkan saddex arrimood weydiiya, haddii saddexdaa arrimood uu idiin sheego waa rasuulo waa nebi raaca bay yidhahdeen. Hadduu saddexdaa sheegi waayana waa beenaale iskaga tega.
Waxaad weydiisaan bay yidhahdeen ruuxda waxay tahay. Waxaa kalood weydiisaan niman dhallinyar ahaa oo xilli hore la waayey oo muddo dadkoodii ka maqnaa, bal khabarkooda iyo warkooda weydiiya. Waxaa kalood weydiisaan ninkii dunida oo dhan ku wareegay ee madaxda ka noqday ee wada xukumay, kana weydiiya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii nimankii fariintii ay kula soo noqdeen mushrikiintii, ayay mushrikiintii u tashadeen, way u yimaadeen, shir bay la galeen, su'aalahaasay weydiiyeen. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ukhbirukum qadan camaa sa'altum canhu, berri baan idinka warrami doonaa waxaad i weydiiseen. Marka insha Allah dii buu ilaaway, suuradda dhexdeeda inuu ku arki doonaa. Dabeetana 15 maalmood ayaa qur-aanku ayaa waxyu ka maqnaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonba. Arrintaasoo iyaguna burabogaando badan iyo dacaayad badan ay ka sameeyeen oo ay leeyihiin ninkii markii aanu yani waxa weeyaan dee la dacwinay oo aanu la doodnay oo raggii ahlulcilmiga waxay yidhahdeen aan u keennay, arrintiisii waa soo xidhantay, waxba sheegi maaye, warkiisu markaas yani waxa weeya waa dhammaaday. Nebigana calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa ku cuslaatay. Kadib baa markaas suuraddani soo degtay. Ilaahi subxaana wa tacaala ka warramay saddexdii qiso ay codsadeen iyo xikan fara badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu raaciyeyba looga warramay. Waana lagu canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee markuu arrin ballan qaaday uu leeyahay waxaasaan maxaan ku rahdaa idiin sheegi doonaa, inuu yidhahdo insha Allah, ee aanu insha Allahda ka tegin, istinaas inaanu ka tegin ayaa markaa nebigana lagu baraarujinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala dee inaanu nimankan iska daba ridina, xaqa unu sheego oo u caddeeyo, laakiin aanu naftiisa ku halaagin. Waa kan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: falacallaka waxaa laga yaabaa baaqicun inaad ku halaagto nafsaka naftaada calaa aahaarihim kuwan raadgurkooda iyo daba socoshadooda. Markay wax qabsadaanba sidaad yani waxa weye ugu jawaabi lahaydoo aad u qancin lahayd ood u raaligelin lahayd, inaad naftaada ku halaagto ayaad ku dhowdahay baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. In lam yu'minuu haddii aanay rumaynin bi haada alxadiidi warkan qur-aanka la yidhaahdo asafaa murug darteed inaad naftaada halaagto ayaad ku siganaysaa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa loo diidayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaas iskaga daba rido. Dee isagana naxariis bay ka ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, sababtoo naxariis Ilaahay adduunka u soo hadiyeeyey baabuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, raxmatan lilcaalamiin buu ahaa. Taasaana keentay inuu gaalada ka daba dhaco, ka daba jajabo oo u gaargaariyo, yacni waxa weeyaan si shira intaba uu nebigu ugu yeedho, ayaguna markaa ay ku digtaan, ay ku wiirsadaan, ay kurbaaf lagaadeeyaan. Innaa annagu jacalnaa waxaanu ka yeelay maa cala alardi waxa arlada guudkiisa yaalla ziinatan lahaa, qurux baanu uga dhignay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxaan arladaad ku dul arkaysa xayawaan ee bini aadamku u horreeyo, ee maxaan ku dhahdaa xawayaanadii kale ay ku jiraan, iyo wax alla waxaa soo baxaya ee dhir iyo daaqba leh, iyo haddii alla ku rayo waxaa biyo socday cuqbad iyo yani waxa weeyaan togag leh, intuba waa ziinatan lahaa, waa qurux Ilaahay arlada ku qurxiyey weeye. Waanay tegaysaa ziinaduna sideedaba way tagtaa wey, qurux waartaa ma jirto. Linabluwahum si aanu ugu imtixaanno kuwan ilma nebi aadan, ayuhum kooda axsanu wanaag badan camalan xagga camalka, ka ugu camal wanaagsan ayaa lagaga soocayaa kuwa camalka xun leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala shaandhaynaya. Wa innaa annagu la jaaciluuna waxaanan ka yeeli doonaa maa calayhaa wax alla waxaa arlada dul yaallo oo dhan saciidan bannaan baanu ka dhigi doonnaa weeye, jurusa xaaluf ah, meel bannaan oo aan waxba lahayn ayaanu ka dhigi doonaa oo baabi'inaynaa gebigeedaba. Adduunyadu waa taas weeye, waa waxaa quruxda badan leh, indhaha soo jiidanaysa, markaad aragta aad yani waxa weeye ku la dhageegayso, haddana markuu Ilaahay subxaana wa tacaala zuuliyo aad indhaha ka qabsanayso, waanad eegi karayn. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa shay macaan oo cagaar ah. Cagaarka dee indhaha jecel waxa doogga ah, xagga dhadhankana way macaan tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahayna idinkuu khaliif idinka dhigay. Idinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadii khaliif idinka dhigay. Fanaadirun maada tacmaluun, waxaanu Ilaahay fiirsanayaa waxaad qabanaysaan.
Ayaa la eegaya, waa idinla socdaa. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa, adduunyada iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba adduunyadii ma sii sharxine, wuxuu sii sharxay dumarkii. Faina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Halkii laga raacay reer Bani Israa'iilba dumar bay ahayd buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa hadda iminka gaaladu ka faa'iidaystaan ee muslimiinta ku fidneeyaan ee dhallinyartii lagu aafeeyey ee meel walba yani waxa weeyaan ee ay u isticmaalaan waa dumar. Jawaasiista ugu badan ee ragga madaxda ah sirta lagaga qabto ee hadhowna la yidhahdo haddaad danta iyada fulin weyda, wallaahi inaan yani waxa weeyaan codkaaga sii daynayna ama aanu fideogan kaa duubnay dadka tusaynaa. Nin xog laga hayo wey. Raggan aad arkaysaana iminka waa ninkii maxaa ku dhacay, raggii maxaa helay, madaxdii maxaa helay eedaysaan, waa rag beri hore lala wareegay oo inta dumarkaa lagu sii daayey dheelada markay tegaan. Nin baa wuxuu ka warramayey Israa'iil buu booqday. Markaa wuxuu yidhi hodheelada iyo yani waxa weye meelahan wufuudda lagu marti qaado waxa gacanta ku haya waa sirdoonka Israa'iil wey, Muusaad iyo kuwa noocaas oo kale ah ayaa gebigooda maamula. Marka nin kastoo meesha imanaya waxaa loo diyaarinayaa gabadhii, yani waxa weeyaan oo waxay ku jirtaaba hodheelka laftiisa ku jirtaa. Marka hadduu wax samayn waayo xataa waa laga shakeeya, waxaa laga yaabaa ninkii wax kale la daba dhigo. Marka waxaasaa yani waxa weeyaan ay dadka ku sii daynayaan. Hadhow ninkii markaa xog laga duubo ee dee ragguna waa og tahay ninku markaan diin qabata iyo damiir joojiye lahayn oo markii horeba dee uu aafadaa iska qabay, bad buu galaya. Mar alla markuu bad galo ee wixii oo dhan laga duubo unbaa hadhow la daawadsiinaya ninkii oo dowladdii caayaya, ninkii oo dowlad kale heblaayo caayaya, hadduu doono isagoo fisqi samaynaya, isagoo xumaan samaynaya, ninkii oo qaawan. Dabeetana waxaa la leeyihiin haddaad danta iyada fulin weydo, wallahina waxaa bulshada ku sii daynayna. Dee bal ka waran boqorkii dhannaa ee cigaalka lahaayo, yani waxa weeye nin yar faraxumaynaya marka la yidhahdo waa lagaa sii daynaya, waana wax walba saxeexa, xagga hore ka saxeexa wey. Fa ina fitnata bani Israa'iil kaanat fi nisaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ama xasibta, ma waxaad u malaysay Nebi Maxamedow, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii iyo waraqiim, raqiimka waa diiwaankii magacyadoodu ku qoraayeene, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina, aayaadka iyaga, cajabaa, wax lala yaabo. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo waaweyn buu maamulaa, qisa yaroo dhacday yaanay kugu wareerinin. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan wax lala yaabo oo weyn ma aha arrinta asxaabulkahfigu. Hortoodaabaa Ilaahay aayaad ku tusay oo dayixii baa la soo gooyey oo hortooda la keenay. Laakiin haddii ay u baahdeen dee waa loo sheegayaayo waana loo caddaynayaa qisadii oo saxana waa la sheegaya oo waa Ilahay waa inooga warramaya subxaana wa tacaala. Laakiin arrin weyn ma aha. Ama xasibta, ma waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi, asxaabulkahfiga, godka asxaabtiisi. Kahfiga waxa la waa godka buurta ku yaalla ayaa la yidhahdaa wey waaye, iyo ka bannaanka waa kala duwan xagga culimada luqada. Qaar baa yidhahdaa qaar baa la yidhahdaa ka buurta ku yaalla, ka dhulka bannaan ku yaallana waxaa la yidhahdaa kahfi baa la yidhahdaa. Qaar isweydaariyana way jiraan. Adu godka asxaabtii gashay iyo waraqiimi, raqiimka mufasiriintu aqwaal fara badan bay ku leeyihiin, laakiin qowlka ugu maxaan ku dhahay rajaxeen culimo badan oo mufasiriina waxa weeyaan allowx waa loox ama meel wax lagu qoro oo dhagaxaan ka samaysan oo qisadii asxaabulkahfiga lagu qoray, magacyadoodii baa ku yaalla, yani waxa weeyaan dhalashadoodii, waxyaaba noocaas oo kale ayaa ku yaalla. Qoladii markaa ogaatay markii dambe ee meesha ugu tegtay ayaa ku diiwaangelisay, waxaana taariikh ayaana laga dhigay wey. Marka qolada godka gashay ee asxaabta godka ahayd iyo buuggaas diiwaangelinta ee taariikhiga ah kuwa lagu diiwaangeliyey, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina, aayaadka iyaga, cajaba, wax lala yaabo. Id waqti xus aawaa, ama id waa waktigii weeye, goortii ayaa qisadaasi dhacday. Aawa ay u dhowaadeen alfityatu, nimanka dhallinyarta ahaa, ila alkahfi, godka ay u dhowaadeen, macnaha godka ay galeen weeye. Oo faqaaluu ay yidhaahdeen: Rabbunaa rabbi, rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa, waxaadna siisaa, min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa, raxmata, naxariis. Yacni dadkayagii, dowladdayadii iyo tolkayaba wayna soo eryeene, Ilaahayow adigaan magan kuu nahay, adigu noo naxariiso.
Wahayi, Ilaahayow diyaari, lanaa annaga, min amrinaa arrinkayagana, rashadan, Ilaahay oo hanuunka ku sug oo Ilaahay oo diintana noo adkee. Marka inay Ilaahay diintiisiina ay u helaan badbaado, nafahoodiina ay badbaado u helaan bay Alla ka codsadeen subxaana wa tacaala. Fadarabnaa, dabadeetana waxaanu yeellay, ama fadarabnaa, waanu hurdo gelinnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala xidhay. Hurdaa lagu riday, dhagaha laga seexdaa. Haddii yani waxa weeyaan dee iminka inagu aynu seexanoo kale, sanqadh yar hadday dhacdo waad soo boodaysa, laakiin kuwan dhagihii wax maqlayay baaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxaan ku dhahdaa xidhay. Filkahfi, godka dhexdiisii baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhagahoodii ku xidhay, siniina, sannado, cadadan, tira leh, 309 sannadood marka qamariga la eego, ama 300oo sannadood oo taariikhdan kale shamsiga la yidhahdaa wey ayay godkii ku jireen. Uma dabadeedna bacadnaahum, waanu soo saaray buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, linaclama, si aanu u ogaanno, cilma duhuur weeyaana, ayulxisbayni, labada xisbi koodii axsaa koobay, limaa labithuu, intay ku nagaayeen, amadan, muddo ahaan intay ku jireen, kii markaa sax ahaa si aanu yani waxa weeye u caddayno oo aanu u muujinno baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo nooleeyey. Marka labadan xisbi maxay ahaayeen? Waxay leeyihiin bacdu mufasiriin, labada xisbi waxaa loo jeedaa iyaga laftooda kala qaybsamay, oo qaarkood waxay yidhahdeen yani waxa weeye labithnaa yowman, qaarna waxay yidhahdeen bacda yowm baa baynu meesha ku jirnay. Way noogu iman doontaa doodoodu. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin mayna, waa kuwii markii la ogaaday qisadooda ee warkoodii la helay ayagu way iska dhinteen, qoladii markaa ka dambaysay baa isu qabatay oo macnaha waxa weye laba u qaybsamay. Ayagana waynu arki doonaa. Xataa waxay ka yeeli lahaayeen bay isku qabsadeen, oo dee qaar waa ku yidhi aanu meesha masaajidba ka dhisno oo wax noocaasoo kalea wey. Marka haddaynu soo ururinno qisadan la yidhaahdo asxaabulkahfiga, waxay ahaayeen rag dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan siiyey, waana dadka inta badan xaqa ugu qaadashadiisa ugu nugul weeye, waayo dadka waaweyn marka ay ku weynaadaan inta badan lagama furfuri karo. Sidaa darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii raacay dhallinyar ba u badnaayeen. Dhallinyartaas marka ayaa ajiibtay xaqa. Dabeetana nimankan nin boqora ayaa jiray oo Diqyaanos lo odhan jiray, oo isagu mushrig ahaa, qoladii Romaaniyiintana ka mid ahaa. Dabeetana xaflado iyo waxyaaba noocaas oo kalea ayay qabsan jireen, awthaanta iyo waxyaabahaas ayaana la isugu iman jiray. Kadibna nimanka dhallinyarta ah oo mufasiriinta qaar ay ku sheegaan inay toddoba inan ahaayeen oo dhallinyara, oo weliba raggii madaxdu inamaday dhaleena, ayaa u bogi waayey sidan ay wax u socdaan, shirkigii iyo waxyaabahana yani wax way ka hor yimiday. Waxay go'aansadeen markaa inay iskaga dhex baxaanoo ay iyagu markaa Ilaahay gaar u caabudaan oo si qarsoodiye iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ay marka daacaadka u sameeyaan. Arrintii baa markaa la soo ogaaday, ninkii boqorkii baa lagu diray. Boqorka laftiisii bay la kulmeen, dacwaddii bay u bandhigeen, muran iyo dee wuxuu kala hor yimid dee jaafaajiriq. Aakhirkii marka waa markaa yani waxa weeye uu doonay inuu markaa laayo ayay ka baxsadeen, godkay galeen. Saasaa marka qisadoodu markaynu soo koobno ay noqonaysaa weeye. Taariikhdoodana waxaa la sheegay waa intii ka dambaysay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii u dhexaysay taariikh dhacday weeye. Intan ay Romaaniyiintu dee dowladda lahaayeen weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: naxnu annagaa naqusu kaaga warrami doonnaa calayka, adiga korkaaga, naba'ahum, warkooda, bilxaqi, isagoo dhaba oo ah yani waxa weye biyo kama dhicba ahna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga qisoon doona. Innahum ayagu fitniyatun, dhallinyar bay ahaayeen, aamanuu, rumeeyey, birabbihim, Rabbigood, wazidnaahum, waanan u kordhinay, hudan, hanuun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa garab galayoo iimaankii buu u adkeeyey. Warabadnaa, waanu adkaynay, calaa quluubihim, quluubtoodii baanu adkaynay, id qaamuu, markii ay istaageen. Maxay isu taageen? Lidacwa, inay u sheegaan ninkan gaalka ah ee mushriga ah ee doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baalmariyo ayay dacwad kula kaceen. Dacwaddana waxaa ugu fadli badan kelimatu lxaqi cinda suldaan iljaa'ir. Ninka madaxa ee kibray ee dad kale waan ku dilayaa oo kelmad xaqa hortiisa laga yidhaahdo ayaa ugu fadli badan buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Way isu taageen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, Rabbunaa Rabbiga iyo rabusamaawaat, irarka rabbigooda wey, walardi iyo dhulkaba. Lan nadcuwa baryi mayno min duunihi alla sokadii ilaahan, ilaah baryi mayno kale. Annagu ilaah kale oon alla ahayn ma baryayna bay yidhahdeen. Laqad qulnaa, waanu nidhi haddaanu barinno oo alla cidaan ahayn aan wax weydiisanno ama ilaahay cidaan ahayn aanu caabudno, waxaanu nidhi idan goortaas shadadaa, hadal weyn oo dembi ah ayaanu ku dhacnay, jariimo weyn baanu gallay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu ka fallaagownay. Marka yani waxa weeye annagu arrintaas nagama suurto gashay yidhahdeen. Haaulaa'i kuwaasi qowmunaa, tolkaya wey. Ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla sokadii aalihatan, ilaahiyay samaysteen. Waa kuwanoo dadkii o dhan adiga iyo waxa aad maxaan ku raha xukuntaaba waa kuwaasoo ilahay khayrkii baa caabudaya. Lowlaa yaatuuna, ay hallaa yaatuuna, may la yimaadaan calayhim ilaahyaday caabudayaan bisuldaanin, xujo bayinin cad. Bal may caddayn noo keenaan, may yani waxa weeyaan kitaab keenaan waxaan amraya oo ilaahay xaggiisa ka yimi. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan minman cid iftaraa ku abuuratay cala Allaahi alla korkiisa kadiban been. Cidda ilaahay ku been abuuratay yaa ka dulmi badan bay yidhahdeen. Iyagaa markaa isla hadlaya, iyagaa dib yani waxa weeye markii ay arrintii ku soo xidhantay oo nimankii gaalada ah ay dagaalku u cilaamiyeen bay ayagu dib isula hadlayaan. Waa id yani waxa weeyaan haddii ictazaltumuuhum aad ka fogaateen qoomkiinnii oo aad yani waxa weeyaan ka dheeraateen. Maxay kaga dheeraadeen? Dee diintoodii bay ka tegeen, kamay dhex bixin xilligan oo guryahoodii bay la joogaan, magaaladoodii bay la joogaan, laakiin maxaa dhacay? Ictizaal caqadiya baa dhacay, waa la kala tegey, diintii baa lagu kala tegey. Mar hadda idinka fogaateen bay yidhaahdeen ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan ila Allah, alla mooyaane. Fa'wuu ila alkahfi, dee magaaladoodana uga taga, degaankana u faaruqiya oo jasadkiina ka dhex saara meeshan gaaladu ku ururtay. Fa'wuu iskaga u hoyda oo maxaan ku dhahdaa gala ila alkahfi, god gala. Yanshur wuu fidin lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi, ilaahay baa naxariistiisa idin furi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaad ku noolaanaysaan idin siinaya, ilaahay baa idin arsaaqaya. Ha biqina, godkaa iska gala. Wayuhayi waanu idiin diyaarin lakum idinka min amrikum arrinkiinna wuxuu diyaarin mirfaqaa, waxa idinku raaxaysataan. Arrinaad yani waxa weeyaan mirfaq waxa la waxaad ku noolaato oo weliba aad yani waxa weeyaan ku faakihaysato ayaa ilaahay idin siin bay yidhaahdeen. Awliyay ahaayeen, ilaahay bay subxaana wa tacaala tala saarteen, ilaahay bay isku xidheen, ilaahay bay isku halleeyeen, ballantii ay galeenna ilaahay waa u oofiyey. Iyagu ambiye may ahayne, laakiin maadaama caqiidadooda iyo iimaankooda uu toosnaa, isku hallayna ay ilaahay ka qabeen, baa waxay yidhahdeen horta naxariis ilaahay waa helaysaan oo dacadayga waa kala badbaadaysaan, waxaad ku noolaystaan ood iskaga raaxaysataan ood ku yani waxa weeyaan quudataanna ilaahay baa idin furiye, meesha iskaga baxa. Sidii baa dhacday oo dabadeetana way ka hijroodeen, godkii bay galeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala godkii buu markaas ku arsaaqay. 300 oo sannadood bay ku noolaayeen, ama 309 sano ayay ku noolaayeen oo ay ku jireen oo ilaahay subxaana wa tacaala quudinayay. Yani weliba waa la rogayay si aanay dhinacyadoodu isu yani u noqonin. Yani marna midig baa loo jiifinayay, marna bidix baa loo jiifinayay, cadeeddaa laga weeciyey. Mucjizaadka meesha ka.